Hooyo Soomaaliyeed oo warbaahinta SBC iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey gargaar ay aruuriyeen loogu dhisay guri degmada Towfiiq ayaa waxay ka mahad celisay gurigaasi dadka Soomaaliyeed ay u dhiseen iyo dadkii ka qayb qaatay aruurinta deeqda loogu dhisay gurigaasi. Dabayaaqadii bishii Nofembar ee sanadkii tegay 2016 ayay ahayd markii degmada Towfiiq ee gobolka Mudug ay gaareen wafdi uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, oo xilligaasi waday mashruuc loogu magacdaray Gelinqad oo quudi walaalka, islamarkaasina loogu gurmanayay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanada Puntland. Degmada Towfiiq ee gobolka Mudug markii ay gaareen ayay la kulmeen hooyo Asli Carab Maxamed oo ah hooyo Soomaaliyeed oo indhala, islamarkaasina xoolihii ay kaga dhammaadeen abaaraha ka jira Soomaaliya. Hooyo Asli ayaa xilligaasi xayn yaroo ariya iyo hal dameer waxay ku haysatay meel abaar looga guuray oo ah aagga degmada Towfiiq, waxaana ay sheegtay inaysan halkaasi meelna uga guuri karin maadaama ay indhalaadahay ayna tahay qof weyn oo waayeela. Intaasi kadib guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, haatanna ah samafale u ololeeya sida loogu gurman lahaa dadka dhibaataysan, oo kaashanaya warbaahinta SBC qaybaheeda kala duwan, ayaa bilaabay gurmad hooye Asli loogu dhisayo guri, islamarkaasina dadka Soomaaliyeed looga aruurinayo deeq lacaga oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka guriga loogu dhisayo hooye Asli. Ugu dambaynna waxaa lagu guulaystay in laba qol suuligooda iyo daydkooda looga dhiso isla halkii ay taagnayd xilligii ay la kulmeen wafdiga oo hogaaminayay guddoomiye Tigey. Hooye Asli Carab Maxamed ayaa sidoo kale waxa ay u ducaysay cid kasta oo ka qayb qaadatay gurmadka guriga loogu dhisay, waxayna si gaara ugu mahad celisay samafale Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo isagu ololeeyey gurmadkan guriga loogu dhisay hooye Asli Carab Maxamed.
Maxamed Yuusuf Tigey, hogaanshaha abaaraha doonshaha oo ii dhiso igu cawimay, aakharana Ilaahay jannadii hageeyo, adduunkana kifaax Ilaahay ha siiya, anigana Ilaahay ha ii carfo, intii dhiblana Allah igaga qabto. Anna waxaan ugu mahad ceshay inuusan aakhiriya adduunka walwal arag, aakhara Ilaahay jannadii.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, haatan ah samafale u ololeeya sida loo caawin lahaa dadka dhibaataysan, ayaa isaguna wuxuu ka mahad celiyey cid kasta oo kala qayb qaadatay gurmadkii guriga loogu dhisay hooye Asli.
Maanta waxaan munaasabadan ugu mahad celinayaa mulkiilaha, maamulka, howlwadeennada warbaahinta SBC. Waxaan leenahay camal wanaagsan baad samayseen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin aqbalo, miisaankiina xasanaadkana Allah idinku daro. Bishii Nofembar dhammaadkeedii waxaanu baahinay hooyo Asli Carab Maxamed oo aanu kula kulannay degmada Towfiiq ee gobolka Mudug miyigeeda, iyadoo xoolihii ay wax yara uga hareen, meel cidlaa looga guuray, araggeedu yar yahay, laakiin iimaankeedu uu qawi yahay. Hooyo Asli fariin ayayna soo fadhay, fariintaasoo ahayd: halkaas ayaa la iiga kala guuray, xoolahaygii intaa yartaabaa iiga hadhay, intaasaan ku qanacsanahay oo iimaan ku qabaa, intaas waa in badan. Halkaygaasna markay dadku iga wada guurayeen waxaan lahaa Ilaahay iyo Islaam baan ku sugayaa, haddana Ilaahay iyo Islaam baan halkaygaa ku sugayaa. Maamo Asli fariinteedii baan idin soo gaarsiinay. Warbaahinta SBC maqal iyo muuqaalba waxay ku gudbisay fariintii hooye Asli. Ummadda Soomaaliyeed ee samafalayaasha ee meel walba jooga waxaan ugu bishaaraynaynaa, waxaad u soo didheen dhaqaale, waxaa loo dhisay laba qol, gurigeedii bay degan tahay, Alla ku caabudaysaa, Alla ku mahadinaysaa, fariinna idinka soo diraysaa oo idinku ducaynaysaa Ilaahay inuu guri jannada idinkaga dhiso. Taasu waa camal khayri ah, waa arrin iskaashi ah, waa arrin ummad isku xirnaanshaheed iyo waxwadaqabsigeeda, inaynu baahideenna sidaasoo kale u daboolanno, bukaankeenna iyo danyarteenna iyo agoomaheenna iyo saboolkeennana sidaasoo kale aynu ugu gargaarno.
Gurmadkan guriga loogu dhisay hooye Asli Carab Maxamed ayaa muujinaya in Soomaalidu iyadu ay iscaawin karto iyadoo gacan shisheeye aysan ku jirin.